Wuxuu ka kacay dabku degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, gaasatan wuxuu ka kacay meesha la yidhaaho Kalabeerka, xaafadda Kalabeerka oo esta agteeda.
Waa gartay.
Kaalin shidaal ku taalay oo weyn ka kacay. Marka kaalintii waa guurtay, wax allaala wixii guriga u dhawaayay carradii dhammeydna dabkii guriga guriga kusii dhejiyey. Marka sidaaba dab ku kacay, welina waa la dagaalamayaa ilaa haddana waa holcaaya.
Waaya, dabka baaxadiisa bal sawir guud naga sii.
Wallahi walaal, dabka baaxadiisa aad bay u sarreysaa. Cimilada waxoogaa iska kacsan oo hawada xagga dabaylaha jiraan, aad iyo aad buu dabku u sarreeyaa. Maaragtay, waa sii boodayaa. Meesha dabdarisna kama jiro oo wax dabdaris ay kama soo gaarin dabkii. Marka Ilaahay idankiisna waa la dagaalamaynaa, insha Allahu tacala, waa laga diri doonaa.
Waayahay, ma jiraa marka wax gurmada aad dirsateen oo maamulka gobolka Hiiraan?
Wallahi walaalow, kolley maamulka gobolkiina oo inkasta oo maaragtay wax hadda kolley wax hadda na soo gaaro mahayno, wax hadda na soo gaaro oo mahayno oo noo imaaday oo hadda rasmi hadda kolley nala jooga mahayno. Wuxuu haddaba waxaa waaye inta lagu soo gurmanayo meel uu masaafaa ku dhufanaya. Marka waa sidaa.
Waayahay, marka hore muxuu ka dhashay dabka?
Walaalow, dabka wuxuu ka dhashay kaalin shidaal, laba kaalmo oo shidaal oo weyn oo meesha ku taalay waa dabka uu ka qarxay. Marka kaalintii shidaalku ka qarxay, kaalintii shidaalku ka qarxayna waa taqaanaa siyaalaha, waa artay kaalimaha shidaalka meelaha ku yaalaan. Dhulkii waxaa waaye shidaalka mar hadduu qarxay waa loo dhawaan waayo. Sidaa wey.
Waa wax khasaare nafeed ma jiraa oo dadka soo gaaray?
Iyo hadda wax khasaaran nafeeda oo hadda soo gaara ma jira, laakiin hanti oo xoog laa ku burburtay meesha.
Waayahay, marka ilaa intee ayuu ku fidayaa dabka, mise kaalinkii wixii u dhowaa ayuu baabi'iyey?
Wallaahi walaalow, markaan kuu qiyaaso baloog sideed, kolley baloogii waxaa malena markii dhulka 20 lagu dhisto, 20 markii la yidhaha, sideed boos ama 10 boos ama leed gubay oo guryihii waxay ka dhisnaa, macnaha oo waa toos u gubtay. Wax laga qaatay oo inaba ha yaraatee, maxaan ku rahdaayey, kolley wada xilli waxay ku ficneed xilli la jiifa maahan, Ilaahay idinkiisa waxay ku ficneed xilli oo maaragtay la soo jeedayo.
Waayahay, marka dadka shacabka hadda halkaasi ka agdhow ee dabka gurmadkiisa ka qayb qaadanaya damintiisa maxay adeegsanayaan oo dabka ay ku daminayaan hadduusan jirin dabdamis?
Wallah, waxaa la adeegsanaya niyow carro iyo maxaan ku rahdaayey booydo oo biyo noo keenayo maaragtay oo sakeelo weexininay, waxyaaba noocaasaan adeegsanayna mooye wax hadda gurmudoo degdego ama dabdamisa ma na soo gara ma jiraan. Marka sidaaba ahayd, welina dabkiina ilaa hadda waa la dagaalamaya, welina waa gubanayaa. Waa waxaa waaye waa aad buu waxaa u kacsan. Wallahi walaalow, hadda gurmud waxaa waaye waa gurmud degdega waa loo baahay. Dadkan waxaa waaye in la caawiyo rabaan. Waxaa waaye waa dad baa maxaan ku rahdaayey naftoodu bas guryahooda kala baxayeen sidoodii. Marka oo hadda waxa alla marka kolay uu shayga qofkaas markaas uu ku taagaya bas uu arday bas uu gashaya saa uu kala baxay hantidiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa iyo ganacsigiisa iyo midna ma jiraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.